Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Faraha nuxnuuxiya, barnaamijka sii share gareeya, like-tu waa dhankiina. Intaa kadib walaalayaal, waxaan inoo wadaa qisadeeni. Waa qisadii, waa qeybtii afraad, waa gabadhii 7 jirka ahayd, hooyadeed iyo aabbaheed 7 jirka ku weyday, dhibaato badanna ay haysato. Hadda laftigeeda aynu u ducayno, ducay u baahan tahay. Intaa kadib walaalayaal, waxay inoo maraysay gabadhii oo inta kasoo noqotay tuuladii ay joogtay, timi reerkii ba'saday, kusoo laabatay oo habaar allasaarkii ay eedada u ahayd uu ku weligii allihii ku dhibaateyn jiray reerkaas u timiyo la joogta. Waa walaalkeed, carruurtii u dhalay iyo xaaskiisii, oo markaa xoolo waagii lagu magacaabay oo layidhi adigaa leh dhowr neef ilaahay u taransiiyey, oo ay iyadu madaxaa de iyagaa miciinsa cuni jiray, laakiin iyadoo ay madaxaa uun ka eegan jirtay, damacday in ay magaalo ku aado, kadibna ay xoolahaas soo qaadato oo macnaha bal neef uun laga siiyo, maba aha neef iyo laba iyo waxay ka gadan karto inta laga siiyo ay ku aado magaalo weyn. Gabadhii way soo baxday oo reerkii bay u timi sidaynu ogeyn. Kadib wiilkii eedada u ahayd, naagtii markay u ogolaatay, wiilkii eedada u ahayd baa wuxuu yidhi, ma rabtaa, ma doonaysaa? Haa, aabbahay waa inaa ogolaansho ka soo qaadataa. Gabadhii way tagtay, waxay tiri waa baxay, maalinkii oo dhan baan sii socday. Ninku meel buu ka ahaa dad wax ka bari jiray oo nin wax bartay buuba ahaa hadda itaalka ninkaas walaalkeedii. Magaalo kaluu dad wax ka bari jiray, meel tuulo ah. Tuuladii bay tagtay, maalinkii oo dhan bay sii socotay, maqribkii bay tagtay. Hadday maqribkii tagtay, naa maxaad soo doontay buu ku yidhi, maxaa ku keenay? Markaasi tiri walaal adaan kuu socday oo arrin kuu lahaa. Markaasay adugu u sheegtay oo waxay tiri arrintaasaan kaa rabay inaad ii ogolaatid. Ma intaasaad halkaa usoo martay? Haa, orod buu yidhi, kaxayso neefkaad sheegaysa. Neef buu ogolaaday. Caqligeeda ma gelin saxiixiya wax ka qaada ee iska tagtay. Say usoo socotay bay habeenkii waxay la seexatay gabadhii hadda ka hor ay ugu imaan jirtay tuuladaas, oo sheekada intii la socotay way garanaysaaye, ninkeeda ay guriga dhexdiisa intay isku dirireen, ma fahmaysaa, bannaanka ninka looga saari jiray. Taasay habeenkii la seexatay noqotay. Subaxii dambey kala wareegtay, meesheedii bay afka saartay. Waagii hore ay maraysay meeshu waxay iska ahayd meel jiilaala, laakiin markaa jidkaas waxay kasii heshay reer. Meeshaasay waxay samaysay marka inay ilaahay idankiisa cunno iyo wax siiyaanoo dhaqaajisay gabadhii. Reerkii bay u tagtay. Hadday u tagtay, walaalkay way soo ogolaaday bay tiri, iyadoo faraxsanoo islaantii bay u sheegtayoo way iska seexatay. Marka islaan ayeeye dhihi jirtay, hadda ka horna waa sheegay, ayeeye ayeeye dhihi jirtay oo dhaqaalayn jirtay baa geeskaa ka deganoo islaantii bay la seexataa iyadu. Islaantii iyadoo la jiifta oo markaa aan seexan soona jeeda baa waxaa yimi habaar allasaarkii ay eedada u ahayd. Markaasay islaantii hooyadiis ahayd ay sheekaysteen, mana ka baqayso dee oo sheekadooda iyo hadalka aayara iyo midna ma yaqaan, caadi bay isaga hadlayaan. Ilaa axadkan waxba la ysaga tirin maayo. Gabadhan waa gabar iska miskiinada, agoona rajo ah, walaalkeeduusan daryeelayn, cid kale aysan daryeelayn, waxba aan meeshaba rajo kala hayna moogta. Calaa ayati xaal, kiibaa hadalkiibay maqashay, kiibaa waxay ku tiri walaalkeed neefkii waa u ogolaaday, marka berri bay heblaaye kaxaysanaysaa neefkeeda oo bay soo gadanaysaayo, waxay rabtaa inay magaalo heblaaye aado. Ee waxaa sheegaysid anugu warkaas ka akhrisan maye, saxiix ma ka keentay buu yidhi. Way maqlaysaa, waxay tiri waan maqlayaa. Saxiix ma wadaa? Saxiix maya. See ku aaminayaa? Saxiixiisa ha keento.
Yaab, waa inay saxiix ka soo qaadaa. Ilaahay amarkiis, waxay tiri subaxdii baan soo kacay, waaba ii yimiba. Naya, isagoo dee caytamaya oo saa u cartamaya, ma waxaad oran kartaa maadaa walaalkay, macnaha aabbahay baa ii ogolaaday, aabbahay baad leedahay baa soo ogolaaday, soo maaha? Saxiix ma ka wadaa? May, kaama maqli kara buu yidhi. Yuslisad yahay, mar dambe kaama maqli karo. Waa u indha guduudiyey, waa iska aamustay. Way ka baqaysaa, kor xataa uma fiirin karto. Eeday u tahay, walaalkeedaa dhalay, 10 sano iyo ka badan buu ka wen yahay, waa ka xoog wen yahay, waa nin, waana caaq, caaq wey, caaq. Noloshiisii waxay ku dambaysay waa idiin sheegi doonaa. Waa caaq xun oo caaqnimo ku weynaatay. Okay, gabadhii waxay tiri intii aan bal ka doonayo hawl baa lay diraa, xagga aad saanyeel, berri waxaasa qabanaysaa, berri maalinba maalin bay igu amaahiyeen. 2 bilood miyay tiri mise 3 bilood, ma hubo, oo dambe baanan dibu doonin bay tiri, u aadin. Markii dambe bay tiri baan dhaqaajiyey. Calaa kulli xaal, meeshii bay tagtay, ninkii bay ka soo qaadatay saxiix. War yaa Ilaahay yaqaan, ma xoolaha maaduu kuu diidi karaa? Ma yaa kuu diidi karaa? Ma isagaa kuu diidi karaa? Walaalo, wuxuu igu xiray saxiix. Adigu warqad buu usoo saxiixay, waa usoo dhiibay. Tiibay kilkisha soo qaadat kusoo qaaatay bay tiri. Maalinkii oo dhan baan soo socday, habeenkii 2 saaco habeenimaan haddana imi. Waa markii labaad, tookadii labaad. Dhulka ay maraysaa waa dhul bannaan oo hayjad ah. Waxay soconaysaa waa subax ilaa 12-ka maqribnimo, 12 saac bay soconaysaa oo lug ah. Baabuur ma jiro, way lugaynaysaa, waa lug, waa lug wey. Okay, si kastaaba xaal ha ahaadee, gabadhii waxay soo socotaba warqaddii iyadoo sidatay gurigii timi, way tustay, islaantii bay tustay. Islaantu waxba ka garanmaysa. Wiilkii kii baa yimi, habaaralasaarkii saxiixa aabihiisu arkay, khalaas wuu ku qancay. Markaa maanta shaqaa lay diray, maanta waa lay dhaafdhaafiyey bay tiri. Muddo kadib dee baan neefkaygii kaxaystay. Waxay tiri islaantii sodohda ahayd oo walaalkay sodohdiis waa baad bay tiri, waa baad baa. Waxay tiri kooba baan u baahnahay, koobabii soo gad. Markaa neefka gadatid koobabii soo gad. Waa ilowsanahay halkaase qof kale oo isla gabadhii macnaha anigana waxaa ii soo gad bay tiri. Waa tii uu qabay walaalkeed, gabar maaha, waa naag weyne. Iyaduna iyadii hooyadeedba wax baada bay u dirsadeen, baad de ilaa waa baade. Neefkii la siiyey baa laga baada. Waxay tiri magaaladii baan tegey, neefkaygii baan iibsaday, neefkaygii baan kaxaystay bay tiri. Magaaladii baan tegey, waa tuulo baan tegey bay tiri, neefkaygii baan iibsaday. Markaan neefkii iibsaday bay tiri, xoogaa dharna aan gaariga ku raaco dee waa ka soo qaatay, waa ka soo gatay bay tiri, iyo kabay iyo waxbaan soo gatay. Koobabkii ay sheegaysayna waa usoo gaday. Tii kale waxay tiri iisoo gad, waa hilmaansanahay, iyadana way u gaday. Labadaas wax markaan u gaday, waxay tiri in aan gaarigii ku raaci karo oo ilaa magaalada u socday igeynaya oo lacaga baa ii hartay, lacag intaa in la ego igeyn karta baa ii hartay. Dib baan lacagteydii ula soo noqday, alaabtaydii, anoo faraxsan bay tiri. Gurigii baan imi. Markaan gurigii imi bay tiri, dee lacagtii meelaan dhigta ma haystee, islaantii baan u dhiibtay. Islaantii bac yar bay ku gunudayo, lacagtii meel bay dhigtay. Waxay tiri inaan tagaan rabaa, dharkaygii iyo waxbaan dhaqday, xagga wax ka qabo, xagga wax ka qabo, berri baa tegi, maanta joog, saadama joog, xaggayga waa lay basanbaasiyey bay tiri. Sidii lay celcelinayey ayaa waxa dhacday bay tiri, subaxdii dambe baan idhi waa baxayaa wakaa. Waxay tiri marka islaantii baan idhi lacagteedii meeda? Islaantii waa weyday. Meeda lacagti? Lacagti meeda? Lacagti waaba laxa show. Habaarqabihii baa malaha qaatayba, Lacagtaa waa horuba ku qayilay, waxba kama noola. Lacagtii waa la waayey. Markii lacagtii la waayey, dee maxaa bay tiri, baan baroortay. Oohin bay tiri, macnaha oohintaan ooyayaa bay tiri ma aha oohin caadi ah. Oohintii dee dhulka qoon dhan lagu gidin jiray oo kale baan ooyayaa bay tiri, oo murugo ah. Markaasu waxay tiri, wuu hurdaa bay tiri, habaar allasaarkii wuu hurdaa, aneedada u ahaa bay tiri, wuxuu hurdaa bay tiri halkaasoo kale meel yaroo balbala ah buu hurdaa, meel yaroo Buula dee ma garanaya, kolba meel unbuu hurdaa, aan u qaatay anigu meel yaroo iska balbala ah buu hurdaa bay tiri. Oohintaydii bay tiri baa oohin ka badatay iyo baroortaydii, macnaha bay tiri waa qaadan waaye waxaan malaysanayey iyo waxaan filanayey iyo waxa meesha ka dhacay isma laha, isma laha bay tiri. Xaalku waxaan filanayeyba maaha. Waa baroortay bay tiri, waa ooyey, waa ooyey, waa iscelin waaye, aamus baan isleeyahay bay tiri, markaasaan aamusi waaye, tamar aan ku aamusa melihi bay tiri, waan ooyayaa. Wuu soo kacay, yaa ooya, yaa ooya, xiniyaha alla ku jira kaasuba dunida waa ku noolyahay, waa nin weyn. Iyadii baa markaa 16 jirta, gabadhan ooyeysaa 10 sano iyo ka badan buu ka wen yahay, waa nin 30kii ku dhow dhow, eedday u tahay. Yaa ooyaya? Wuu arkay, naga aamus. Markaasuu dee halkaa cay, wax allaale iyo cay wuxuu caayi karay inta caayay buu u yimi. Miyaan aamusi karayaabay tiri, afka haddaan isku qabto xataa ma yeeli karayo, qiqiqiqidii baa iga badatay. Agoon rajo ah, il aysan u furnayn, wax aan kala garanayn, caqligii sidii loo tumayey, maskaxda saa looga tumayey, looga tumayey, looga tumayey, looga tumayey, bahsantay oo gebigeeduba noqotay habuuddee, ilmo yaroo la baabi'iyey oo aan weligeed naxariis arag iyo qof ka naxa weligeed. Gabadhaasi qisadaa intay ka sheekaynaysay naxariis waxay soo aragtay hal mar gabadhii hadba u geyn jirtay, islaantii ariga qashay qalaysay u geysay iyo xaggaa geyn jirtay, gabadhii ay tiri waa la hayb sooci jiray, halkaa gabar baan wax islaam ah oo ii beernaxa arkay bay tiri, iyo ninkii aan sanad iyo 6da bilood u shaqayn jiray, reerkaan u shaqayn jiray, oo ninkii u dhihi jiray markuu ogaaday agoon iyo rajo inaan ahay, ilmaha kor ha u qaadin. Muu ogolayn bay tiri ilmihiisa inaan qaado ma ogolayn, xaq agoomeed buu ka baqayay bay tiri. Weligay naxariis labadaa ruux baan ku arkay, naagtiisana wax kamay sheegin dabcan iyo naagtiisa. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii waxay tiri wuu soo kacay, wuu ii yimi, wuxuu rabaa inuu i aamusiiyo, waa igu tuntuntay. Ayeeyadiis waa xaadir, awowihiis, hooyadii, ummaddii o dhan waa joogtaa, wax iga celinaya male. Islaantii miskiinta ahayd hadda kamaba qaban karta, war lahaa lamaya, war miskiinada agoontaa ka tag, war isaga tag, war inkaar miyaada ka baqay. Iyadii laftigeedii buu ku xanaaqayaa maamadii. Waxay tiri waa igu tuntuntay. Waxay tiri waxaan xusuustaa oo aad qalbigayga ugu jirta in uu ninkaasi ku istaagay, inuu ku istaagay tiirka udub inta qabsaday, inuu saa iigu joogjoogsaday. Waa iga tegey bay tiri, mayd ahaan buu iiga tegey. Ma aamusi karo bay tiri, aniga ma aamusi karoba, qalbigii waa i jabnaa. Dhowr maalmood baan waxaa isku qancinayey iyo bilaba dee baan waxaa isku qancinayay waad bixi doontaa. Bixitaankii dee finish, xaggee ka baxaa, xaggee aadaa, see ku baxaa? Waxay tiri Muddaan sii joogay oo qaab aan u baxo raadinayay. Waxay tiri dee markaa qaabaan u tago ma leh, si aan u baxo ma leh, lacag ma haysto. Islaantii way guurtay. Islaantu marka waxay tiri waanu ka soo guurnay meesha, oo dadkani waa reer guuraa, laakiin waa reer guuraa is agdega. Islaantii iyadu meeshii baan macnaha uga soo guurnay. Islaantii waxay keensatay wiil yar iyo gabar shaqaale ah bay keensatay. Xoolaha gabadhu u raacdaa, arigeeda iyo waxaasay gabadhu u raacdaa, gurigana iyo waxaana way uga shaqshaqaysaa oo dee way caawisaa islaanta. Wiilkuna beer bay islaantu leedahay oo beerteedaas buu uga shaqeeyaa. Iyagoo halkoodaas xaaladoodaas ku jira oo islaantii halkaa ay joogto, tanina ay xaggan baadiyahan ku dulman tahay, waa islaantii lacagta berigay u dhiiban jirtay. Bay waxay tiri waxaa iskay tusay inaan inta fakado tuuladii, ilaa dhulkii waan garanayaa, meeshii aan ku soo guurnay inaan aado oo islaantii u fakado, oo marka aan idhahdo islaantii nooli isii oo meeshan iga dir inaan idhaahdo. Muddaanna joogaabay tiri dhowr bilooda markaa oo sidii usii dulmana dilkii ninkaasi uu dilayay. Marka waxay tiri ninkan diliinkiisu waa joogta oo wuu iska kay dilaa, waa kan habaarqabaha ay eedada u tahay. Waxay tiri marka way ka qabataa inuu idilay ka qabataa wax allaale iyo wixii guriga ka qaldama anuu igu dilaa bay tiri. Dhibaatadu waa intaa. Habeenkii dambe bay tiri baan xilli ay tahay bay tiri, xilli adigu cawadaranta marka la yidhahdo bay tiri baan cararay. Waxay tiri soonaha dadka degan oo dhammi waa iyaga, meel kale aan u cararo garan mayo, cararay bay tiri. Waxaan u cararay bay tiri meel buura baan kasii baxay, buur dhakadeedaan tegey, reer u degan oday iyo islaan iyo ilmo yaray gabar yaray dhaleen, oo markaa dee reera carruurtii ka waaweynaadeen, laakiin markaas gabar u joogto xoolaha ay u raacda oo iyagu ay dhaleen baanu tegey. Markaasay waa isla soonihii. Markaasay iyaa wey qofkani, salaamu calaykum, waa ay garatay bay tiri islaantii. Haye, maxaa idinka go'ay? Dadka macnaha reer baadiya dee haddii reer wax ka go'aan reer kalaa wax loo soo doontaa. Markaasay tiri waxba. Maxaa laguu soo diray oo idinka go'ay? Markaa waxba. Markaas tiri haddaa maxaa doonaysa? Say tiri waxba. Markaan idhi waxba bay tiri bal soo gal. Gudaha isoo gelisay. Waxay tiri waxaan ka baqayaa kii habaar allasaarkii inuu iga daba yimaado oo buulkaas weeye dee inta iigu soo galo uu arko, buulka markuu soo galo wuu i arkayaa bay tiri. Kadibna dee cidiga celinaysaa ma jirto, iyada iyo islaanta iyo odageedii baa guriga ku jira. Markaasuunbuu islaantii waxay tiri hebelow gabadhii waa tano, gabadhani waa heblaayo, odayguna way garanayaa bay tiri. Haddii waa tii aynu ka sheekaynaynay maalinkii dhoweyd oo aanu lahayn reerkaas haddaan cuqubada inantaa yar loo rogin wala nasiib bay leeyihin baanu maalin dhoweyd lahayn. Marka nabaraa igu yaalla bay tiri, muuqda baa igu yaalla bay tiri, waan iska ooyey bay tiri. Markaasaa waxaan ku idhi wuu iga daba imaanayaayo, waa lay arkayaa oo waa lay dilayaa. Markaasi waxay tiri soo bax. Meel bay tiri bool ah oo ay biyo iyo dhigdhigtaan oo iska qashin ah bay meel yar inta ii gogoshay waxay tiri halkaa ku dhuumo. Cashayna isiisay bay tiri. Waa sidaan malaynayay iyagoo ordayay yimaadeen. Kii baa yimi iyo kolba hooyadiis iyo cid la socota, hadalkoodaan maqlay. Midday xumayd ma aragteenoo may way soo fakatay baa layidhi. Islaantii iyo odayga waxay dhaheen maya ma arkin, way iqariyeen bay tiri. Nin iyo geed markii la kala gartay Baan dhaqaajiyey bay tiri, waan tegey bay tiri, waxaan lugeeyo sii lugeeyaba waxaan sa isu sii taagay bay tiri meeshii aanu deganaan jirnay oo islaantii ayeeyo dhihi jirtay ay joogto. Waa islaantii gurigeeda, waa gurigii ay iyadu seexan jirtay oo lacagta lagaga xaday. Kii bay tiri baan istaagay. Show gabar yar baa gurigii joogta, islaantiina maantayba baxday oo safar aaday, islaantii waa maqan tahay. Mar allaaliya markaan reerkiisaa u soo galay oo gabar yar ila hadashay oo gabadhii aan salaamay, waxaan idhi meeday heblaayo? Ayay heblaayo meeday? Markaas tiri heblaayo waa tagtay bay tiri. Oohin kulul oo aanan islahayn ha kaa timaado dee baa iga soo duushay, ilaa waa qoftaan islahaa ha ku amba bixiso oo magaalada ha kaa amba bixiso. Waa naxay. Markaasay gabadhii waxay tiri tasaa ay fiirsay tiri, walaal maxaa kugu dhacay? Nabarrana waa igu yaallaan bay tiri. Markaasaan waxaan ku idhi walaalay, qof Ilaahay abuurtay ha ii sheegin, waxaan ka baqayaabay tiri, ilaa meeshan waa meeshaan deganaan jirnay, way yaqaanaan in ay yimaadaan, inay yimaadaan baan ka baqayaabay tiri oo layga daba yimaado. Markaasaan walaale Ilaahay baan kugu xawilay iyo maalinta qiyaame haddaa qof ii sheegtid. Adigu waa u warramay bay tiri duruuftayda iyo diliinka iyo balaa dhibka dee macnaha. Si kasta ha ahaatee waxay tiri gabadhii waxay tiri gal gudaha oo waa kaasoo cunna i siisayoo. Wiilkii baa yimi, wiilkii baa isagana iswaraysanay ee arag isaguna waa iswaraysanayo. Markaa iswaraysanay bay tiri wiilkani wuxuu la hayb noqday hooyaday bay isku hayb yihiin bay tiri, macnaha waa reer abtigay. Waxay tiri wuxuu yidhi ina keen. Wuu i kaxeeyey, gabar kale oo carruur ogoona haysata buu ii geeyey. Wuxuu yidhi gurigan gabadhii buu u tegey, wuxuu yidhi gabadhaasaan kuu keenaya, waa kaas. Aduu gurigii buu isoo diyaariyey, waa u tegey, gurigii buu i geeyey. Gabadhii way igarata, wax kale layga qarin maayo, labadan gabadhan yar iyo wiilkan shaqaalaha oo islaanta u shaqaynaya ima yaqaanaan bay tiri, laakiin dee xaafaddu waa xaafaddan deganaan jirnay oo meeshan iyo waa layga yaqaanaa. Islaantii gurigii juq juq gurigiiba igelisayoo wiilkii waxay tiri waa naga tegey. Haddii bay tiri fiidkii xataa qof halkaas albaabka meel ood baa reeraha u wareegsan bay tiri, ooddaas qofkii kadinka soo istaagaba halkaasuu islaanta waxay yaa weeye gabadhii, ilaa ay hubiso cidna ma soo dayso. Calaa iyo itixaal waxay tiri wiilkii baa lacag soo helay, waa wiilkii adigu dee abtiga ugu aadanaa baa lacag soo helay. Kiibaa wuxuu geeyey meel baabuur laga raaco. Baabuurkii ayuu ninkii ku baryey, warniyo intaasoo lacaga haysana waa kaasoo waa kaasoo, adigu gabadhaa yaroo agoonta waxba aan haysano waa kaasoo. Yay u socotaa? Xagee ku socotaa? Magaala heblaayay ku socotaa, waxay ku socotaa meesha nooca, iyadaa kuu sheegi doonta. Waa kaa. Ninkii baan u sheegay bay tiri, waxaan u sheegay inaan ku socdo. Waxay tiri walaalkay naagtuu qabo magaaladaa weyn aan ku socdo qofkama aqaanin, laakiin dhegtaydaa waxaa ka badbadatay magaalo heblaayo, xaafad heblaayay degantahay, meeshaa suuqa ah bay degantahay, meeshaa suuqa ah bay degantahay, waa meel caan ah, meel caan ah bay sheegaysaa oo dadku dee garanayaanba. Meeshaasaan rabaayo wakaa. Meeshii markay maraysay buu yidhi meeshii waa joognaa. Maqaaxideedu gabadha waa caan, marka waa maqaaxi caan oo meesha ku taalla. Markaasuu Istaagay, meeshiibuu istaagay. Or gabar baan kuu sidaa buu ku yidhi. Gabadhu maxay tahay? Markaasaan soo degay bay tiri. Mar allaale markaan soo degay bay aragtay. Albaabka maqaaxiday taaganta, boorkii gaari korkiisaan ka soo degay bay tiri. Boorka iyo siigada, dee waxaa siigada igu taal Ilaahay bay u xisaaban tahay bay tiri. Markaasay tiri, maxaad soo doontay? Maxaa kaaga soo horreeyey magaaladan? Maxaad soo raadisay? Markaasaan bay tiri isku naxay. Markaasaan dee walaal cidna igama soo horreyni, idinka iyo anugu waxaana rabaa inaan shaqaysto. Oo dee waa tii aan hadda ka hor tuulada ka shaqeeyey, muddada ka shaqaystay bay tiri, oo ikhtiyaarkayga u shaqaystay, oo waan ogahay inaan shaqaysan karo oo nidaamkii shaqada iyo waxaas waan shaqaysan karaa. Marka waxaan ku idhi bay tiri, waxaan doonayaa oo rabaa inaan shaqaysto, sidaa daraaddeed baan magaalada u imi. Reerkii dadkii ayaa uga soo tagtay, ilaa reerku waa walaasheed, wiilkii dilaya nafta u keenay habaryar bay u tahay. Ninkan aniga ila dhashay bay tiri waa dumaashigeed. Naa waxay tiri magaaladu way weyn tahay, iska celi magaalada. Waana iga dhaqaaqday oo gudahay gashay bay tiri. Markay saa u laabatay baa waxay tiri gabar mid gudaha waxaa ku jira bay tiri wiil iyo gabar oo meel soke fadhiya, maqaaxida maaha laakiin meel soke oo maqaaxida isla maqaaxida ah fadhiya. Gabadhii baa soo baxday. Yaa wey qofkaad saa ula hadlaysaayo? Way soo baxday, way aragtay. Allah marka bay tiri waan ararki jiray oo way noo yimaadaan, waa walaasheed ka weyn. Markaasay tiri see tahay walaal, walaal see tahay, naa gabadha saa hawla hadlin, walaal see tahay, ma fiican tahay walaal. Markay tiri bay tiri baa ilmo kulul baa iga soo booday bay tiri, sababtoo ah anigu walaal waxay dhahaba iyo ehelaba ma arag. Bismillahi rahmaan. Walaal waxay dhahaba maan arag bay tiri, maba aragba qof walaal naxariistaas ku jirto yidhaahda noloshayba ma arag bay tiri, iyo intaa caqlisaday. Si kasta ha ahaatee waxay tiri naabal soo gal gudaha. Way soo fariisisay, waxaa laysiiyey bay tiri shaah iyo rooti. Shaah iyo rootigaygii baan isku dhuuqay bay tiri. Nin baa fadhiya bay tiri halkaasoo kale. Ninka bay tiri dee anigu garan maayo, laakiin waa walaalkood, waa walaalkood, waana nin wadaada oo aad maaragtay nin ehludiina ah. Ninkii walaalkood ahaa sheekadii gabadhii waxay tiri gabadhaani magaalada ha iska celiso, anigu waxay tiri waxaan rabaa inaan magaalada ka shaqaysto. Gabadhii baa i waraysatay bay tiri kale. Markaasaa waxaan rabaa inaan magaalada ka shaqaysto, wakaa oo maaragtay qof magaalada iska shaqaysto xooggeeda maasha inaan noqdo, baadiyihii iyo nolosha noocaas oo ku noolaan waayey, sidaa daraaddeed baana uga imi. Waxay tiri magaalada aad ka shaqaysatid yaa damiin kaa noqonaya? Ilaa reerka lagu geeyo damiin bay kaa rabaan, yaa damiin kaa noqonaya? Shib bay tiri, waa iska aamus. Waxay tiri allaha allameye, bannaanka u baxa. Wiilkii baa yidhi nahadhe inanta yar saa hawla hadlay. Ilaa ninkan laftigiisa hebel waa seedigiis, seedigiisna gabadhan waa la dhashay moogta, carruurtu abtiga u yahay eedday iyadu u tahay, dad ka fog ma aha markii si saxa wax loo eego oo indho caadiya wax lagu fiiriyo. Wiilkii wuxuu yidhi nahadhe anaa kaxaynaya walaal, iska daa gabadha, faraha ka qaad, ha hadal xumayna, Ilaahay ka baq. Waxay tiri wuu isoo kaxeeyey. Waxay tiri carruur yaryar buu lahaa, xaas buu lahaa bay tiri. Markaas wuxuu deganaa guryo la wada degan yahay oo ma garanaysaa waa xilligii burburkii kadib. Marka guryo dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ay lahayd dabcan Oo weyn oo ummad badan degan tahay ayay deganaayeen. Marka dhowr qol buu deganaa. Halkaasi wuxuu yidhi reerkii la joog. Islaantiisu Islaam waxay iska ahayd, bay tiri, ima maagi jirin, waxba iguma samayn jirin, laakiin salka inaan dhulka dhiga way ii diidi jirtay. Waxaan samee, kan samee, kan samee. Habeenkiina qol weyn oo xoogaa, bay tiri, hool ah baa qaybi jika u ahayd, qayb ka mid ah bay iseexin jirtay, bay tiri. Halkaasi aniga gogashaydu ii ooli jirtay. Ku darso oo albaabka daydkaa weyn albaabkiisu waa ballaqan yahay. Ku darso oo qolka la seexinaya daaqad baa maqan. Waxay tiri carruurteeda naagtan uu ninkan wadaadka ay qabaa carruurteeda way igala khashaaftaa, ha taaban halkayn haka waxaa masax kaa samee kaa samee, laakiin carruurta xataa inaan taabto iima ogola, sidii aan najaaso ahay dee oo kale dee bay iiga waardiynaysaa, waa ka khashaafaysaa, macnaha way kala faanaysaa. Marka waxay tiri muddo ayaan la joogay, bay tiri. Waxbuu iigu dhiibaa, ma u dhiibtay? Ha, anigu ma oran karo, bay tiri, oo inaan isku diro ma rabo. Waxaan doonayaa oo rabaa, bay tiri, inaan magaalada barbarto iyo dadka iyo intaasaan rabaa, bay tiri, sababtoo ah magaaladani waa magaaladan u soo socday oo waa magaaladii weyneyd oo aan islahaa waad ka shaqaysanaysaa. Tuulaan ka shaqeeyey, magaalo xaggee joogtaa? Magaalo waxaan isleeyahay dee qof ka shaqaysan kartaa. Waxay tiri shaqaan saa u goobayaa, ummad baan barbartay, dad baan barbartay. Waxay tiri maa habeenkii dambe, habeen goor dambe oo muddo aan la joogay, 8 bilood ku dhowdhow meelaha qiyaastii, bay tiri, buu habeenkii dambe soo galay jikadii. Muxuu yahay qofkan meesha laabani? Ninku waa nin wadaada oo aadna u wanaagsan. Carruurta gabadhan isma aragnay, tiri ninkii. Markaan is aragnay, haye see tahay, waan isku dhaafnaa. Inaan carruurtiisa la seexdo oo qol bay carruurta degan yihiin, carruurta aan qolka la seexdo buu u qabaa. Carruurta gabadhaani way igala faanaysaa, bay tiri, carruurta keligoodaa seexda meesha, iyaguna qolkooday galaan. Qolku dee albaab buu leeyahay, daaqad buu leeyahay, wax kastuu leeyahay. War maxaad ahayd qofkan meesha laaban, maxaad ahayd? Markaasaan kacay, bay tiri. Walaal, waa aniga abti, waa aniga. Abti, maxaa meesha ku seexiyey? Abti, anugu halkaanaan seexdaa habeenkii. Yaa bismillaahi raxmaan, isagoo karkaraya buu xaaskiisii u galay. Inkaar iyo habaar iyo cay iyo belo iyo saas u dirtay dee. Adiga calaa kulli xaal habeenkaas wixii ka dambeeyey isla markiiba waa lay wareejiyey, carruurtii baa laygu dhex daray. Gurigii baan waxaa noqday qof. Markaasuu awal waxbuu iigu dhiibi jiray. Markaasuu wuxuu bilaabay hadduu shay soo gadayo ilmihiisa iyo wuxuu soo gadayo inuu anigana wax ii soo gado oo aniga gacanta iga siiyo. Hadduu lacag siinayo aniga gacanta iga saaro. Hadduu wax xuunba, hadduu nin wax haysta ma ahayn oo wuxuu iska ahaa nin macnaha xoog tuug ah, laakiin iyadoo saas ah haddana wax allaale iyo wixii isaga markaas karaankiisa ah uu bixin karo oo gacantiisa ka imaanayaba uu igu talagalay gacantuu iga saari jiray, iguma dhibi. Iyadu bay tiri ima maagin, waxba ima hadal xumayso, shaqadaa uun bay sidii macnaha addoon ahaan bay iigu shaqaysataa keliya, sidii aan addoon ahay, addoon qof aan cid lahayn, waxba lahayn, ma garanaysa. Waaya gabar yaroo gabdhihii aan isbaranay, dadkii aan isbaranay gabar ka mida baa waxay tiri waxaan kuu geynayaa shaqaan kuu soo helayo gabarina abtiday ah. Gabadhiina abtideeda ahayd bay ii geysay, dhowr qol bay degan tahay, bay tiri. Iyo waxay tiri yaa ka damiin ah? Anigu cid magaalada kuma laha, bay tiri gabadhaani. Wakaa halkaasaan isku baranay. Anigu runtaan u sheegay, bay tiri, abti, adeer, habaryar, hooyo, aabe midna meeshaan kuma lihi, wakaa qaraaba iima joogto. Haye, calaa ayi kulli xaal waxay tiri gabadhaani reerkaasi waxay la joogtay muddo sanad ah bay la joogtay oo la noolayd.
Haddee gabadhan gabar dhib ka imaanaya, weligeedna dhib iyo ceebay leedahay ma maqal, ceeb kaaga imaan mayso. Sidii bay gabadhii ugu dhiibtay. Waxay tidhi gabadha ninkeedu meel magaalada ka baxsan buu ka shaqeeyaa, waxaa guriga yimaada wiil ay gabadhan habarwadaag yihiin iyo ninkeeda oo ku qayila bay tiri. 4 maalmood markaan joogay, maalinkii shanaad bay tiri soo bax, soo bax, dahab baad iga xadday, waa ku xirayaa, meel saldhigaa nagu dhow bay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 5 maalmood, 4 maalmood baa caadi ugu shaqeeya, maalinkii shanaad ilowba ilow ina keen, dharbaaxay iga soo goysay, way igu xanaaqday, wakaasoo dahabkaygii da. Waxay tiri way ii ribaysay aad iyo aad, si kasta inta yeelay, naa walaalay ma qaadan, war anugu ma arag, waa i kaxaysay bay tiri, saldhiggii bay i geysay oo biigii bay iga qortay, dahab bay qaadatay, kanay qaadatay, bababababa xaggaasay ahayd, halkaas ayay inoo joogaysaa insha Allahu tacaala. Waa qaybtii afraad, qaybta shanaad iyo xaalka gabadhaas sida uu sii noqon doono. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanti.